Xalay waxaan arkay dad Oromadii u doodaya, Oromadaa Soomaaliga ee bartee, iyagii baa kuu doodaya. Qaar kalena arkay oo doodaya calanka Somaliland sito oo Isaaq ah oo ah weliba dumar badan. Naag waa maxay? Waa ninka qawiy wey, ninka kuhandhariyo baad adigu doodaysa. Anigu kufahansanaha Soomaaliya oo dhan way wallahi calanka Somaliland bay naga haysata. Xaalka qolkayga way yimaad, waa ila faraanis. Ha, waa usoo noqonaya iyada, waa baasan waliya bile marka biila waa la qanaa naagahan. Kuwa Soomaalida ay dhinkaanka Hargeysa haysan ayaa waxaan kula joynabiya oo la saaraya. Hadda hore baad u doodaysa dhillaya xaalata, waxaan kula afka gafaalkaaga waxaan faruuryaha doodo jiraca, waxaan kula kaa control fara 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 haya, kaasaa lagu weydiinaya, taasoo cidi tala ku weydiin mayso. Naala dagaal la noo gelin, hiil la noo gelin, hoog la noo gelin, baaya hore soo dhowto weydiin ma annaga maanta xaa oo dhan Oroma dhulka isla dhacayay, calanka Somaliland way sitay. Hayaay maya, waa masaakiin, waa calankan sidaa ay nala dhaaliyey maya, bahalkaaga faruuryaha bay la nooli, waa kuwa lagu handharinaya, aa lagu fahansanya wallaahi oo bilaahi oo tola aakhira qabanaysa. Idinkii baa habeen walba tamis tii masaxaadda weyday, tii maxaa kale jaariyadda weyday, daar diiniya daar caasi way taaganta oo xaalka hablada Isaaqa lagu cayo lahaa midgaaya sii jeeso. Wallaahi inuunu kala ku waran waa Ilaahay oo diinta Islaamka. Wallaahi Xasanka Xasan weydiinaka, Xasan weydiiso, daa Xasan weydiiya inanta xal lagu caayay ee habara wala Sacad mise wala lagu caayay ee la yidhaa xaggan isu midgaan yahay yiciifta xal midgaan yahay yiciifta lagu lahaa ninka saa ku lahaa inanta caay wan Soomaaliya saasud midgaan yahay midgaantu yixiista istu xaggan isu sii jeeso oo soo jeeso. Qolalkiina ma timaadaan, qolalka kala tagtaan. Ragga Isaaqa isu haysta meegan waxaan leeyahay hablihiina waxa ku dhacaya eega. Waa kow, Soomaali baa saa isu gumaysanaysaa, idinkuna hore baa isu doodaysaa. Kawar hablihiinni baa caawin laadiin, halkaasaa mid soo saara caawiyaan isku yidhi oo is hortiina ka weysay. Shan afar lix qof baan ku diraa ku nidhaa wixii Ilaahay kaa siiyo iyo afar qof oo jifadooda ku raaciyay. Marka dambe isma caawinayaan. Waxaa ka adagtay waxaa la garanayn iyo cay iyo abgaan cay iyo inan cay baa ka adagtay. Waana waxa aan iga keenaya inaan Soomaali iska raacaan idin war Soomaaliya diinta hooyadeeda iyo Somalilanteeda iyo ictiraafkeeda waxeedaba haysta. Xarig kaloo laydku qabtaa ma jiro. Mar allaale marka xariggaa Daarood saa laydin sudho ayuunbaa cabaad sii daynaysaa. Xalay Oromaa loo dooday. Madaxweynaha Somaliland waxaa leeyahay, Soomaaliya waxaa leeyahay, Deni waxaa leeyahay, ma inta mas-uula waxaa leeyahay, inta meel kasta joogtaa nimankaa dalka laga saaro. Waxaana Kiiriyaantu waa qabsanaya, waxna Orom baa qabsanaya. Haddana waddadii tareenka la dhigaya, maxaan ku leeyahay, ilaa Berbera ilaa Dirdhaba. Waata maanta la soo daayay warbaahinta meel walba haysata. Oromo waddadii tareenka ku hesha ka waran. Waddadaa naga jooji baan ku leeyahay. Anigu waxaa leeyahay waddadaa hala joojiyo. Ha Berbera ma iska noqonaysa? Waa hubaa, anigu waa la hubaa in la qabsanayo. Aad dadkan waa cawaan isla xisaab, waxay ku leeyihiin waar yaana qabsanay, ma Orom baana qabsanaya. Adiga waxaa kugu jirta si qaar baa xilay Siyaad Barena qabsan waayey oo dowladdu iyo intaasoo wata. Adiga iyo Siyaad Barre markaa isku jirta Oromada ka badan, Oromada ka badan. Waxaa lagu qabsanaya waxa weeye, waxaa lagala dagaalamaya waxa weeye isirka weeye. Habli baa lagaa guursanaya, shaqadii baa la gelaya, luuqadii baa la baranaya. Nimanka macallimiinta ah ee waxbara ee iskuullada taga waxaa leeyahay naga kantarola dadka iskuullada la keenayo. Ha la gaarsiiyo. Ninka taliyaha haysta, maxaan ku idhaha, socaalka ee gaadiidka haysta waxaa leeyahay ha la gaarsiiyo. Waxaa leeyahay dowladda Ciro dabagal ha ku samaysa nimankan. Iminka baa la saaraya, qaar baa imanaya hore uu joogay, maxaan ku dhahay, oo isirkooda hore awoogeeda hore joogay oo Somaliland oo Isaaq oo habeen walba kula doodaya oo cirad kaanacas oo fanax leh oo qaar sulaadin oo haddii la Isaaq baa shiraya gooni ah. Wallahi waa true story oo ku yidhaha 1951 baa lala qarameeyey. Shalay waqtada maqasay ninkii yaa jiray xeerka qarameeyuu ahaa, Ingiriis baa waddanka haystay. Yacni waxa weeye markaasaan beel ahaan kusoo galay, beel baanu waa lala qarameeyey. 12-kii xalay naaga calanka Somaliland haysta u dagaalamaya lahaa maya Romada daaye waa masaakiin waa sida na anagu taag naag tale ma weydiinayno. Waxa weeye naag dadka golayaasha soo furanayow, ilmaadeeryaalow, waa ilmaadeeryaalow, dadka aad soo qabanaysaan Oromada u doodaya inaad rama soo qabto waa bal aniga kaygaa yimaadaan, waa yaqaanaan, aniga ma iman karaan. Anigu waxaan la yaabaa qolka intuu qol soo furto dood u qabto saad uga dhigaysanaysaa qof le maxaan ku Oromaha la daayo dalkaa la qabsado. Naag baalkeeda faruuriyadiisa xukumi kari weydo, naag lahandharanaya doonayso, maxaan ku naag waa ma naag ba diin bal nin qol soo furto naag keer siinaya taadaa ka liita. Markaa qolkaad doonaysaa inaad iska camarantay qadiya dood ka hadlimaysa ninka qolka soo furanayo ina gubeed iyo gubeed ku dhalo say naag iiga hor aansa inay dadka maskaxdooda xaawara tiraa alla maya hala daayo, alla waa dadkeennii, maxaa qadaadweynta naga ilaaliya, maxaa qadaadweyn ma rabno, Oromada waa tolkayo waanu ku qaxnay. Halkaad ku qaxnay aabaha iyo isirkaaga hawaas baad tagtay, Naasireed baad tagtay, ma Naasireed baad tagtay, mise Hawaas baad tagtay? Oromadii leeyihiin Etoobiya, mise Maqalaa tagtay, mise Gondar baad tagtay? Dalkaagii baad tagto, aad degantoo Soomaaliya deganta baad tagtay. Awooga iyo aabaha wase maali xuna cadhada wey car. Aniga waa naagta intii ii timaaday ugu tahay Oromaa u doodaya. Ha inaan aabaheeda iyo istirkeeda inta baloo geliya dab dhuus weyno inta ka xidho. Aniga dheelama yimaado raggaan ii iman aniga.
Ama jiirhkayga ayaa maqashay, wallahi dab baan ususan dhileeyaho. Soomaaliya oo dhan waa in laga saaraa. Waxaa leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni, wallahi haddaad saari weydo oo bilaahi oo tolahi nimankaa saari gawri la gawrici waayo, kawbaad 100 kili baad u diyaargaroobaysaa. Ka saar nimanka waddanka. Axmed Madoobe waxaa leeyahay, Ilaahay baa ku nacay, maalina dhakhtar meel kamaad jirin, maalina wadda maad dhisin, saasaa usoo taagtay dowladda mudici baad ku tahay. Hal meelaad dhisana ma jirto. Maraxaana geeda haystana oo maxaa kule kaaga maamul wacana u dhiibi weydi. Dalkiina Kenyaata burburiyay, dhuxushii dhirtina waa damisay. Tuug yahow Ilaahay nacay, marba maxaan gar soo dhiganaya, maxaa kur tuug ah wadani. Anigu Soomaali baan anigu, maxaa Isaaq saddex gobol Isaaq gelinaya? Haddii Soomaaliya la qabsado waa laydin qabsanaya, wallaahi wa billahi watallahi. Si aad daraana qabsan waayo, wallahi Oromada inti ku qabsataa waxay kugu qabsanaysaa daqiiqado. Haddayna haystaan, haddayna haystaan oo leeyihi 1951 baa lala qarmay. Dowladda Somaliland waxaa leeyahay, nimanka macallimiinta iskuullada dhiga waxaa leeyahay, dadka kirada kireeya waxaa leeyahay, dadka u shaqeeya waxaa leeyahay, habeen walba naagaa jooga, maxaan ku dawrsanaya Isaaqa waxay ka leedahay kiradii, waxaan weyne jaariyadii masaxaadii bay waayey. Daahir Cali bay taagan yihiin maalin kasta, waa naag Isaaqa Hargeysa Burcay ka hadlaysaa, shaqadeedina naag Oromaa baa qabataa. Tii guriga u shaqeynaysaa naag Oromaa baa shaqeysaa. Habeen maalin tunta la socday ku tiri waa naag Oromaa. Waxaan ku idhahdaa, waxaan ku idhahdaa yaa halka anaa qofkan la saacaanka masita waa Oromo oo guriga iga shaqeysaa. In adeerteeda u dirsan kar wey. Baalashlayaasha halay gaarsiiy. Baalashlahow, qofka Oromaa meeshaad ku aragta soo sheeg, booliska u tag. Waa inaad xaafad kasta tagtaan, guriga ay gabadha jaariyadda Oromada ka shaqeysaan waa inaad soo sheegtaan. Baalashayaashu sheergaray wala sheergaraan wala Soomaalina dhiig lahayn sheergaray. Haa, maada Ilaahay baa isku dhaashay. Reer dhan baa haya oo reer Shexsaaq la yidhahdo, oo qaar Oromo yihiin, oo qaar Digre yihiin, oo qaar dhilooyin yihiin, oo Ilaahay nacay, oo aan iscaawinaa dadkana qofka caawiya, oo abwaan iyo dhilla iyo siil iyo gusu ka shaqeynaya, oo qol kasta tagtay iyagu isu ishaysta. Adigu weligood iyagoo qadiyad ka shaqeynaya arag. Aniga markay ii yimaadana waxay dhahaa waa kii naagta iska dhigi jiray. Halkan nacaa waxaan ku hayaa rag isu haysta ee maxagta naag walba reerkaa dhiladiisa soo tirinaysa, reerkaa dhilligeeda soo tirinayso. Ina Cigaal baa lacaaya, Sud Cabdiraatuur iyo Siinaaya habeen walba dheeray lacaaya lele waa khaniisiin. Waa reer dhan oo dhilooyina, rag iyo dumar. Daar Cali soo wada warsani. Haddaad iminka halkaa keentana hal shilin qof diraya ma jiro. Caadifadna saasa loo cararaya. Soomaali naga ilaaliya wey oyadaa iyo Soomaaliba was. Soomaali baanu nahay oo gobol kastoo Soomaaliyeed waa ka doodayna. Ha naclad baa idinka iyo hooyadiin iyo reesha Xisaaqiin iyo dhilooyinka atiin iyo habraha atiin ba ku yaal. Ha waa laydinka qaadaya dalka haddaad isdifaacisan iyo haddaa habarhabar soo haysaan saaba midna hoostay soo gashanaysaa. Ta iskuulka ka dhiga ka maxaa ku dhahday dhiga waagyahay inuu qofkan Orom yahay. Taliyaha ciidanka haysta mid baa oroto imanaya kale oo hore loo qarameeyey oo hore waa kii inoo shaqayn jira Oromka ha iska soo daa beeri baa wax laga shaqeyn layihi. Wallahi waa inay dowladdu dabagal ku samaysaa. Waa laydin qabsanaya. Haddana waddadii tareenkaa loo samaynayaaba. Waddada waxaa leeyahay lagala joojiyo. Waar waddada ictiraafkiina weyna waddada laga joojiyo leeyahay Berbera qabnaya ilaa Dir Dhabay gelaysaa. Dir Dhabaa lasoo qabsaday, Jigjigaa lasoo qabsaday. Waxay shalay lafa Ciise ka dhacay, Ciise dhulkiisa kalabar lagu qaata ogtii. Ninka weldarbaa dadka ugu hayaan daran ama sheergaraam iska day. Dalka naagaa u doodeen raggaan waxaan leeyahay ayaa waxa kuu sheega ha bahalkaaga faruuryaha jinac faruuryihiisa eeg ka shaqee naagaa calanka Somaliland sidee Oromada u doodiyo dhilooyahow dhilooyinku dhaleene la qaraqaramay ama iyada ninkeeda la qaba arub qabaa iyada qaba weliba qurbahay joogtay naagta xal dhan iska ooyihiisa calanka sitay hal naagi xal dooday dhilay maanaa naag tala weydiiya ma tala ma weydiiya haddaan hal nabiga ma jiro xayasa ma jiro ma ku jiro oo Ilaahay gogi maxaad ka shakeynaysaa?